Halkan waa xarunta gurmadka degdega ah ee cudurka coronavirus. Dhawaqa telefoonka 449 ma aha mid kala joogsi leh. Dadka ayaa soo wacaya lana wadaagaya howlwadeennada wasaaradda caafimaadka dowladda warbixinno la xiriira xanuunka coronavirus.
Waxaan sameynay meel bar dadka laga siiyo xogta, xogtana ururisa. Number 449 la yihahdaa la isticmaalaa. Ilaa haddeertaan aan hadlayo, sida la ii sheegay, ilaa 35,000 oo qof ayuu telefoon ayaa soo dhacday. Maalin walbana waa soo dhacaan. Haddeertaan kula hadlayo way socdaan. Habeenkii haddaad wacdo waad helaysaa. Dadkaasu wacyigelina dadka way siiyaan wixii ay u baahan yihiin dadku oo macluumaada ku saabsan qofkii xanuunsan, meeshuu aadi lahaa, wuxuu qaban lahaa, dhammaantood si joogto ah ayaa loo siiyaa.
Baabuurta ambalaasyada ee gurmadka degdega ayaa ah kuwa heegan sare ku jira. Lix qof oo laba ka mid ah ay yihiin ajaanib ayaa Soomaaliya laga helay cudurka COVID-19. Waxaa baaritaan lagu sameeyey 40 qof, sida uu TV-ga Universal u sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi Cali.
Adeer, annagu waxaan dirnay ilaa 40 sambal baan dirnay. Ilaa haddeertan dadka cudurka lagu sheegay toddoba weeye. Toddobadaas mid ka miduhu waa biskooday oo hadda cudurkii uu ka dhammaaday. Ilaa hadda inta jiran oo la og yahay Soomaaliya joogta, Soomaali keliya maahan, ajaanibna ay ku jiraan, waa ilaa lix qof inta hadda cudurka lala tacaalayo. Ee Soomaaliya ajaanib, laba ajaanib iyo afar Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka digaysa isku imaatinka bulshada. Laamaha caafimaadkuna waxa ay bixinayaan talooyin caafimaad oo la xiriira caabuqa COVID-19, waxaana ay ku baaqayaan in la qaato talabixinta caafimaad ee looga hortegayo cudurka, iyadoona dowladdu ay sheegtay in intii awooddeeda ah ay ka hortegaysa xanuunka ku faafay dunida.
Soo jeedinta iyo wacyigelinta wasaaraddu waa mid laga baaraandegay oo caalamka standardkiisa ku salaysan. Saas daradeed kaas in la raaca kow ah. Labo, meelaha aroosyada iyo meelaha ummadda isugu timaada arrintaas ayadana waa in laga fogaada oo laga waantoobaa. Soomaalaan nahay, ma yeeli karno. Haddaad si kastoo loogu sheegay, maalin walba qolo cusub baa shir iska qabsanaysa. Shirarka iyo aroosyada meelaha la isugu tago waxaan ka leenahay ilaa uu ilaa laga fogaado. Adeer, si kale markaan kugu sheegnay, xaranka Ilaahay baaba la xiray. Meesha xarankii ummadda ha tegina la yidhi, ka jooga la yidhi, inaad aroos ku orodo wax macnaha way samaynaysaa lama arko. Adduunka saad ula socoto, dadka cudurku taabtay oo lagu xaqiijiyey waa 1 milyan ku dhawaad dad awey, 50,000 oo qofna waa dilay. Marka loo fiirshay adduunka maanta siduu yahay, Soomaaliya wixii tabarteeda waa dadaashay. Waxaan aaminsannahay in alle intii dal tabarteenna oo awooddeena uu dagaalami karo inaan dagaalnay, dadaalnayna.
Halkan waa mid ka mid ah goobaha karantiilka ee loogu talagalay dadka looga shakiyo ama lagu baaro xanuunka coronaviruska. Waa goob ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dareenka cudurka coronaviruska Soomaalida waa ay qabtaa, oo waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku noolaa dunida caalamka oo cudurka u geeriyooday. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxay qaaday tallaabooyin looga hortegayo cudurkan. Waxaa la naxalnimay diyaaradihii caalamiga ahaa ee duulimaadyada Soomaaliya, iyadoona la joojiyey isku imaatinka dadka iyo goobaha waxbarashada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.